Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan sheekooyinka ciyaaraha aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa fursad xoogan u aragtay iskudayga ku aadan xidiga Benjamin Sesko. Ciyaaryahankani ayaa dhowaanahanba waxaa lala xirinaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, inkastoo ay Manchester United ay markaa sameynayso iskuday cajiib ah oo ay ku doonayaan inay kula soo wareegaan ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta RB Salzburg, kaasi oo ay u arkaan in uu wax weyn ka qaban karo shaqada stadiyaha Old Trafford. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa doonaya iskudaygaasi inay markaa suurtagal noqoto, inkastoo dhowr dalab ay markaa ku fashilantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani Sesko ayaana markaa lagu qiimeynayaa ku dhawaad 55 milyan oo lacagta banka. Laacibkani 19 jirka ayaa sidoo kale la fahansan yahay inay aad u xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta Newcastle United, Bayern Munich iyo kooxda Borussia Dortmund. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa sidoo kalena waxay sameyn doonaan inay dalab degdeg ay ka gudbiyaan iskudayga ku aadan xidiga Julian Draxler. Laacibkani ku daalay kursiga keedka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka suurtagal ay tahay kasoo ambabixidda magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Wakiilo ka socda maamulka kooxda Newcastle ayaana markaa sheegaya inay arrintaasi wadaxaajoodkiisa ay hordhigi doonaan wakiilka xidigaasi si ay kaga dhaadhiciyaan in ciyaaraanka uu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Laakiin laacibkan u dhashay dalkaasi Germany ee Julian Draxler ayaa horey u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris, waxaana la sheegayaa laacibkani inay adkaan karto inuu markaa kasoo dhaqaaqo kooxda Paris Saint-Germain. Balse madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa fahansan inay arrintani markaa suurtagal ay ka dhigi karaan haddii ay xoojiyaan iskudaygaasi Julian Draxler inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta Newcastle United ka hor inta uusan xirman suuqa iibsiga. Laacibkan Draxler ayaa kooxda kubadda cagta PSG garoonkeeda ku biiray sanadii 2017, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo sanadka 2024. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaana markaa ku qasban inay bixiyaan qarashaadka faraha badan ee kooxda Inter ay diyaar la tahay in markaa ay ku iibiyaan xidigooda Skriniar. Ciyaaryahankani ayaa dhawaanahan bale la xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha Premier League, laakiin Tottenham ayaana markaa ku qasban inay bixiso lacagaha ay Inter doonayso in lagu maalgeliyo ciyaaryahankaasi Milan Skriniar, kaasi oo waayihii ugu dambeeyey ee markaa hadalhayntiisu aad ugu baahday suuqa kala iibsiga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in kooxda kubadda cagta Spurs ay dib ugu soo laabanayso sheekada ciyaaryahankaasi, maadaama dhawaanahan bay aad ugu mashquulsanaayeen maamulka kooxda kubadda cagta Spurs dhinaca suuqa oo dhowr xidiga marka ay gacanta ay kusoo dhigeen. Balse hadda waxay noqotay sheekada lagama marmaan in markaa laga maarmi waayo dalabka ku aadan xidigaasi Skriniar si ay Tottenham usii adkayso qaybteeda dambe ee difaaca. Balse waxay ku khasban tahay kooxdan Spurs inay markaa bixiyaan dhaqaale gaaraya 65 milyan oo lacagta yuroga si ciyaaryahankaasi ay kaga soo bixiyaan horyaalka sireeda wadankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa dalab markaa ka gudbinaysa laacibka kooxda Liverpool Roberto Firmino. Ciyaaryahankani reer Brazil ayaa muuqan kara inuusan waqti ku filan ka heli doonin Stadia Anfield ee kooxda Liverpool iyo shaqada macallin Jurgen Klopp, kadib markii saxiixdii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay samaysay. Haddaba kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaa arrintaasi u aragta fursad aad u wanaagsan, inkastoo Juventus ay aaminsan tahay adduun dhan 23 milyan oo lacagta yuroga inay markaa kaga dhaadhicin doonaan Liverpool si ay ugu soo gacan geliyaan wiilka reer Brazil Roberto Firmino. Juventus ulujeedka ugu weyn ee ka damacsan tahay dalabka ciyaaryahankan Firmino waa inay ku xoojiyaan qaybtooda weerarka si laacibkaasi Roberto Firmino ay kula mataanayaan qaybta weerarka xidiga Dusan Vlahovic, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ay lumisay xidigaha kale Alvaro Morata oo amaah ay ku haysteen iyo sidoo kale Paulo Dybala oo markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Roma. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa inta badan waxaa la rumaysan yahay in weerarkeeda ay aad u adeegsan karaan sida xidigaha Luis Diaz iyo Darwin Nunez. Xidigahaasi ayaana inta badan muuqan karta in uu adeegsan doono tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas darteeda ciyaaryahankani ayaana markaa la filayaa in kursiga keedka uu kusoo bilaaban doono laacibka Roberto Firmino. Janis xogan ayay u tahay ayaa la leeyahay in ciyaaryahankani arrintiisa uu gudagalo wakiilka xidigaasi Roberto Firmino si ciyaaryahanka uu fursad kale ugu eegto in marka uu helo meel uu jaaniso kala duwan uu ka helo si laacibkani uu iskugu muujiyo awoodda xulka qaranka dalkiisa Brazil. Firmino oo 30 jir ah ayaa 7 sannadood waqti ku qaadanaya Stadia Anfield tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisa hore ee Hoffenheim sanadii 2015. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Mr Xavi ayaa kalsooni buuxa ku qaba in garoonka Camp Nou uu dib ugu soo laaban doono geesigoodii hore Lionel Messi. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Argentina Messi oo waqti.
Ku qaadanaya magaalada Paris ee dalka Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG, ayaa la filayaa in uu kasoo dhaqaaqi doono kooxdaasi markuu dhamaado heshiiskiisa June sanada 2023. Qorshahani ayaana ka hor ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajaynaysaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa sidoo kale tilmaamay in mar walba lagama maarmaan ay tahay in Leo Messi uu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona si loo xoojiyo awoodda kooxda uu hogaaminayo Mr. Xavi. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay natiijooyin kala duwan ay kasoo gaartay dhowrkii dalaba ay shaabada ka saareen suuqa, sida xidiga Christensen ee ka tirsanaa kooxda Inter Milan, Franck Kessie, Rafinha iyo sidoo kale Robert Lewandowski, ayadoo sidoo kalena ay weli suuqa ay markaa dhex meereysanayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin arrinta ku aadan Lionel Messi ayaana markaa loo malaynayaa inay noqon doonto mid sanadka cusub ka hor sheekadiisaba ay soo gabagabayn doonaan. Ogow, wiilka reer Argentina Lionel Messi ayaa si maldahan u sheegay in muhiimadiisu ay tahay haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu dib ugu laaban doono gobolka Catalonia. Sidaas darteeda ciiraankani ayaana markaa noqon doona mid lasii shaqayn doona oo shaqo ka adag lasii qaban doona saaxiibkiisa Xavi. Xidigani ayaana markaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsanaa ee sumcad ahaan soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciiraankani 35 jirka ah ayaana markaa xil ciyaareedka kaliya ama 12kiisii bilood ugu dambeysay waqti la qaadan doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana xidigani kooxda Barcelona uu la soo qaatay waqti muddo 21 sannadood ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wiilka u dhashay dalkaasi Portugiiska Cristiano Ronaldo ayaana markaa loo malaynayaa inuusan qayb ka noqon doonin furitaanka horyaalka Premier League ama kulanka ugu soo horeeya. Sida qaarkood warbaahinada kala duwan reer Yurub ay tilmaamayaan, ninkani ayaa mashaqooyin xoogan dhexda ka galay kadib markii hadalhayntiisu ay aad ugu baahday markii loo eego suuqa iibsiga ciyaartoyda. 37 sano jirkani ayaa waxa uu waayay koox markaa qaadata, inkastoo la rumaysanaa kooxa ay hogaaminayaan sida Paris Saint-Germain, Bayern iyo Chelsea ay markaa suurtagal ahaayeen in ciyaaraankaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Ciyaaraankani ayaana markaa guud ahaanba aanan soo xadirin xerada tababarka iyo isku diyaarinta kulamada saaxiibtinimo ee kooxda kubadda cagta Manchester United xilli ciyaareedka cusub ay isku diyaarinayeen. Sidoo kalena laacibka qayb kama ahayn safaradii ku aadanaa Thailand iyo sidoo kale Australia. Saasi darteeda ciyaaraankani ayaa sheegtay problem ama mashaqooyin ka haysta dhinaca qoyskiisa. The Daily Mail waxa ay tilmaamaysaa in ciyaaraankani uu markaa uu ka maqnaan doono kulanka 7 Agoosto ay kooxda Manchester United ka hortagi doonto kooxda Brighton. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Ben Davies ayaa guud ahaanba la soo gabagabay sheekadiisa, maadaama waayihii ugu dambeeyay laacibkani ee walaac aad u fara badan uu ka haystay mustaqbalkiisa. Xiddigani ayaa heshiis waqti dheer ah markaa la sii galaya kooxdiisa, isagoo markaa kooxda uu kusii sugnaan doono tan iyo sanadka 2025, maadaama laacibkani la aaminsanaa in dhowr dalab ka soo gaaray isla kooxo ka dhisan Premier League. 29 jirkan u dhasha dalkaasi Wales ayaana markaa shaki xoogan la geliyay mustaqbalkiisa kadib markii Isbariska ay gacanta kusoo dhigeen difaacii ka tirsanaa kooxda Barcelona ee Lenglet. Sidaas darteeda ciyaaraankani ayaa hadda heshiis 3 sannadood ah markaa lagu abaalmariyey. Sidaas darteed waxaa loo malaynayaa in ciyaaraankani uu aad u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta Isbariska Master Antonio Conte, uu markaa ku tilmaamayo xidigani 29 jirka inuu yahay xidig awoodiisa aad u sareysa. Xil ciyaareedkii soo ilaaday 2021 2022 wuxuu ahaa laacib shaqo adag ka qabtay kooxdiisa. Xidigani Ben Davies ayaa Isbariska usoo dhaqaaqay sanadii 2014 markii uu soo macsalaameynayay kooxdiisa hore ee Swansea City. Warbixinada kalena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Gunners ayaa markaa cadeynaysa inay xiise gaara u qabaan xidiga Lucas Paqueta. Ciyaaraankan ayaana la sheegayaa in ay markaa kooxda kubadda cagta Lyon ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ay diyaar u tahay guud ahaanba in ay lumiyaan inta uusan xirmin suuqa. Sidaas darteeda The Times waxa ay tilmaamaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Gunners arrintaasi ay markaa ay u xilsaareen ninka director ku ah Edu. Sidaas darteeda Emirates ayaana markaa laga warsugayaa in uu kasoo dhex muuqan karo ciyaaraankani Lucas Paqueta. Laacibkani ayaa sidoo kale waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Newcastle ee ka dhisan isla horyaalka Premier League, laakiin xidiga ayaa horey u cadeeyay muhiimadiisu inay tahay inuu ku sii sugnaado horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Sheekadu weli waa ay sii soconaysaa oo waxay kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysaa ka hor intuusan xirman suuqa iibsigaba inay soo gabagabayn doonaan, inkastoo dhowr xidig oo muhiim ah Arsenal ay suuqa ay markaa gacanta kaga dhigtay, waxaana ay doonayaan Lucas Paqueta inuu noqon doono xidigaha kale ee waqtiga ugu dambeeya ay Arsenal saxiixiisa ay kusoo guuleysan karto. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fiirsan doonta iskudayga ku aadan xidiga Milinkovic Savic ee qadka dhexe kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Lazio. Hogaamiyahan ee ka ciyaaraya horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Lazio, ayaa dhawaanahan bale la xiriirinayay kooxaha Chelsea iyo Manchester United, laakiin Manchester oo waqti dheer ah gelisay dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaana markaan suurtagal ay tahay inay markaa u wacan doonaan qadka dhexe ee kooxda Lazio ee Milinkovic Savic. Sida wararka qaarkoodba ay tilmaamayaan, haddii ay markaa heshiis dhab ay ka gudbiso ama dalabka iskudayga ku aadan Manchester United xidigaasi Milinkovic Savic, waa suurtagal inay markaa heli karaan, laakiin waxay ku xiran tahay in Manchester ay awoodi karto dhaqaalaha kooxda kubadda cagta Lazio ay markaa ku doonayso laacibkaasi Milinkovic Savic in garoonkooda ay kaga diraan. Waa adduun dhan 70 milyan oo lacagta Euroga, inkastoo ay sidoo kale Manchester United ah ee waayihii ugu dambeeyay dhaqaale xumo aad u baahsan ay ka cabanaysay, mana awoodi karta ayaa la leeyahay Manchester lacag gaaraysa 70 milyan inay markaa ku maalgeliyaan xidigaasi Milinkovic Savic, laakiin waa ay ku khasban tahay haddii ay markaa ay waayaan dalabka ku aadan xidiga Frenkie de Jong inay markaa maalgelin xoogan ku sameeyaan laacibkan iyo 27 jirka kooxda Lazio ee Milinkovic Savic. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel waxa uu tilmaamayaa in Chelsea weli aysan ka bixin suuqa, taasi oo markaa ay u muuqanayso in weli ay ku guda jiraan siday u heli lahaayeen dhowr xidig ee lagu soo birin doono gegada Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wax laga weydiiyey aragtida kala duwan iyo sida ay markaa kooxda kubadda cagta Chelsea ay ugu guuldareysatay dalabyadii ku aadanaa sida Rafinha oo markaa ka dhaqaaqay kooxda Leeds United ee kuna biiray Barcelona iyo Ousmane Dembele oo ka hor inta uusan heshiiska usii kordhin kooxda kubadda cagta Barcelona ay rajeynayeen in ciyaaraanka uu usoo dhaqaaqo gegada Stamford Bridge. Iyo sidoo kale xidigaha kale ee kamid ah Kimpembe oo ciyaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Jules Kounde oo sheekadiisa meel aysan weli u dhicin, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Barcelona arrintaasi ay weli ku jirto sheekada ku aadan Jules Kounde. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa yiri: "Anigu muhiimadeenu waxa ay tahay inaan markaa ka sargaarno inta uu ka xirmayo suuqa iibsiga, waayo weli waxa ay targetka xoogan saaraysaa kooxda kubadda cagta Chelsea dhowr xidig ah ee ka dhex muuqanaya dhinaca suuqa." Isku digaasi ayaana markaa la filanayaa in markaa ay suurtagal ka dhigto kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la doonayaa dib u habeen xooggan in lagu sameeyo, inkastoo saxiixyo muhiim ah ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay sameysay sida xidigaha Raheem Sterling iyo laacibkii kooxda Napoli ee muddada ku sugnaa garoonkeeda ee Koulibaly. Saas darteeda Thomas Tuchel ayaa sidoo kale tilmaamaya fursad weyn inay weli ay haysato kooxda kubadda cagta Chelsea iyo sida ay ugu kaluumaysan lahaayeen suuqa iibsiga xidigaha ka hor intuusan xirman suuqaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ha inoo joogto wararkeeni ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiina Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.